Guddida dacwadaha iyo ka garnaqista muranada dhulka oo si gaara ula hadlayay telefishinka caalamiga ee SAAB ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay eedeymo uga yimid xisbiga mucaaridka UCID. Guddoomiyaha guddidaasi Yuusuf Maxamed Diiriye oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Guddidani waxay shaqaynayeen muddo sanada. Waxaa xilka ay la wareegeen 2018-ka bishii afraad. Arrimaha uu sheegay xogayuhu waa arrimaha waxba ka jirin. Xafiiskani ma aha xafiis cashuur qabta, waa xafiis garnaq. Xeerka la dhahdo xeer number 17 oo ah xeerka xeer baarlamaanku ansixiyeen ayaa lagu magacaabay. Xeerkaasi wuxuu ka hadlayaa, si cad uga hadlayaa in guddida muddaxileedkeedu yahay 2 sano, hawshanna aanay cid quraati kusoo faragelin maadaama ay gacanta ku hayaan arrimo xasaasi oo garnaqa. Arrimaha laga hadlaya ee la leeyahay waxaa jirta waxay sameeyeen muddadoodii baa dhammaatay, waxba kama jiraan weeyaan. Muddada xilligii la magacaabay guddidani waxa weeyaan xilligaa aan sheegay, warqadihii lagu magacaabayna waa kuwa na hor yaalla. Waxaa kale ka mid ah inaanu sameynay runtii waxa weeyaan xafiiskeenu gari kama waxa gari laba nin kama wada qoslisaa leeyahay. Runtii waxa weeyaan labada qof ee xafiiskan soo galaa ee dacwad la soo galaa, midna wuu qoslayaa, midna wuu cadhaysan yahay oo wuu dagaalansan yahay. Ma aha inaan dadka qancino ee waxa weeyaan si sharcigu yahay inaanu marno oonu sharciga raacno. Xafiis la odhan karo waxa weeyaan xafiis cashuura ururinayana maaha. Xafiisaha garnaqa ama loo abuuray garsoorku uma samaysna xafiis cashuureed ee waxa weeyaan xafiisyo loogu talagalay in muranada iyo khilaafaadka dhulka in lagu xaliyo. Sidaa darteed waxaa jirta dad badan oo dacwada halkan ka taalo, dadka ay dacwaduhu ka yaalaan oo doonaya inay majarhabaabiyaan guddida oo rabaan in iyaga loo xukumo oo doonaya ayaa waxay damceen inay meelaha warbaahinta inta tagaan ay soo fadhiistaan. Laakiin waxaan u sheegaynaa dadka in maadaama aanu ku hayno arrimo xasaasiya inay waajib sharci tahay inay qoraal soo qoraan si aan qoraalkooda uga soo jawaabno, balse aanay noqonin wax warbaahinta la isku mariyo.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Ogood Ismaaciil, isagoo suldaanku waxba kama jiraan ku tilmaamay dhaliilaha uu xisbiga UCID u soo jeediyey guddigaasi.
Inankaas waxyaabahu ka hadlay sidii guddoomiyuhu sheegay markaan dhegeystay waxaa ka mid ahayd inuu leeyahay baahidoodii looma baahno, guddida abaarka kale ahaayeen. Xafiiskan markaa waxaan leeyahay horta marka horeysa mid baahidiisu taagan tahay weeye. Mar labaadka wuxuu sheegay guddida imika joogta in muddadeedii dhammaatay, iyana waa nasiib darro weyn nin xafiis dhan fadhiyo doonaya inuu hadlo oo dadka wuxu sheego oo aan wixii sheegayena ay been tahay. Xafiisku cashuur ma qaado, xafiiskanu wuxuu qaadaa ciddii aan ku qancini racfaan bay u qaataa maxkamadda sare, hay'adda waddanka ugu sareysa xafiiska maxkamadda sare ayuu hortagaa, kaasaa lagu naaqishaa wixii ma garanaysaa markaa halkan lagu khada'ay isagaa saxa, wixii halkan lagu saxayna isagaa sii dhammaystira. Wax qoladanu iska leedahay oo maaragtay xafiiskanu iska leeyahay oo siduu doono ka yeelo maahe, waa wax marjac loo noqdo leh, waa systemka aynu qaadanee dhammaystiran. Hanti dhowr baa jooga maanta shaqaynaya. Guddidan dacwaduhuna waxa weeyaan guddi shaqadeeda si mas'uuliyadda u gudato weeye.
Guuleed Maxamed Aadan Guuleed Cunaabi, telefishinka SAAB, Hargeysa.